Xasan Sheekh iyo qolada darihiisa u daba joogtaa dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay. Walaalayaal, waxaynu wax ku nahay marka aynu talada wadaagno, aynu ku wada qanacsannahay sharcigeenna inaynu ilaalinno. Marka waxaa isku soo beegmay iyada oo mar la kordhiyey, mar labaad sharcigu ma oggolaanayo, caqliga saliimkiina ma oggolaanayo, culaysna wayna haystaa, aynu arkaynaa waa jiraa, dhibaatooyin badan baa jira oo laydinla daraysanyay oo laydinla qaybsanyay. Dabeetana waxay dantu noqotay inaanu sharciyadeennana ilaalino, aynu doorasho qabanno, dalkeennana difaacno. Intayna tartamaysa, intayna ra'yiga kala duwan leh, dhammaan waxaynu ka midaysannahay difaaca qaranka iyo wixii cadow inoo soo mareegaba inaynu dhirbaxa kagu kurkurno guda iyo dibadba. Dhammaan gobollada Somaliland taa way ka siman yihiin. In badan waa maqasheen, gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay, meelaha aynaan ka filayn baa wax ka warwaaqay. Shacbiga soo Awdal ee gobolka Somaliland dhammaantood say u soo muujiyeenna markhaati baa ka tihiin oo midiyaha ka daawanayseen. Meel wal oo Somaliland laga daafacayana ilaa 91-kii inagala mid bay ahaayeen. Intii ka sugaysana hadalkeedaba daa. Digta Xasan Sheekh iyo qolada darihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan, dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Horeba aabbayaashiin baa u soo maray, awowayaashiin baa u soo maray, weliba Seeraar iyo Caynabo iminka ka hadlaayo taariikhdeeda waa la yaqaanaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.